Dadkeennu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheennu arag dhagarta laynagu waadiyo cadowga dhexdeennan degay? Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, waxaan lama dhowran kare. Dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhig lahoo kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.
Aniga oo ah Faarax Maxamed Cabdilaahi oo ku magac dheer Faarax Dalab oo ku nool waddanka Ingiriiska, maanta oo ay bishu tahay 7 bishii lixaad 2018, waxaanu magaalada London isugu nimi shir jaraa'id inaannu ku qabanno, annagoo ah jaaliyadda Jaamac Siyaad ee Ingiriiska. Waxaana shirkayagaa jaraa'id uu daaran yahay arrimo badan oo dhulkii maanta ka taagan oo aada xasaasi u ah, arrimahaas oo ay ugu weyn yihiin dagaalkan hadda taagan ee ka socda Tukaraq, inaannu fikirkayaga iyo wixii aannu qabno aannu sheegno, wixii tale aannu bixinayno aannu gudbinno, fariimo inaannu dirno, fariimahaas oo ku socda dadka jaaliyad, dadka ka soo jeeda Jaamac Siyaad oo gudihii jooga iyo dibaddaba. Waxa uu shirkan jaraa'id daaran yahay in aannu caddayno mowqifkayaga oo uu ugu wen yahay mabda ahaan inaannu nahay dad Soomaaliyeed oo aaminsan midnimada Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed iyo xornimadii la qaatay 1960 oo Union Actigii, midnimadii waqooyiga 26-kii Juun, koonfurtana 1-dii Luulyo laysu yimi, dowlad lagu noqday. Sidaas inaannu nahay dad arrintaa asal u ah, inaannu nahay dad ka soo jeeda dadkii halganka iyo daraawiishtii hadday noqon lahayd, hadday SYL noqon lahayd, dadkaa midnimada iyo ka soo jeeday inaannu nahay, inaanay jirin wax heshiisa ama wax haba yaraatee meel isla dhigid ah oo dadkan iyo gruubkan jeegaantu ay haba yaraatee ay meel maaragtay ay wax u yaalliin, wax sharciga oo haba yaraatee meel u yaallaa inaanay jirin, inaannu u aragno dadkaasi inay yihiin dad soo duulay oo si badheedha oo qaawan ugu soo duulay dhulkaa daraawiishta ee barakaysan, inaanay qarinayn oo ay idaacadaha ka sheegayaan oo ay leeyihiin dhulkan Ingiriis baa nooga tegey, annaguna aanu nahay dadkii Ingiriiska kula dagaalamay. Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed iyo dadkaa aanu ka soo jeedno aanu u sheegaynaa, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaanu u sheegaynaa arrintan inay tahay arrin Soomaali oo dhan u taalla, arrintan inay tahay arrin mabda ah oo laysku hayo, arrin sharciya iyo arrin kheyrar sharciya. Arrinta sharciga inay tahay arrintii Soomaali meel dhigatay oo aanay jirin xuduud Soomaali u dhexeeya dhexdeeda, Soomaaliyana ay xuduud la leedahay waddamada Itoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti, dhankaa biyahana ay kala leedahay Yeman. Arrintaasi marka inay tahay arrin sharciya oo United Nationku hayo, ummadda Soomaaliyeedna ay maaragtay ay aaminsan tahay. Marka arrintan waxaanu caddaynaynaa horta marka hore nimankaasi inay gardaran yihiin, inay dhulkaa ku soo duuleen, in ay si badheera oo aan Soomaali dhaqankeeda ahayn ay u dhaqmayaan oo ummadda ay maaragtay dhulkeedii ay dhibaato uga wadaan, in aanay jirin dood kale oo Soomaalidu qabto oo meel gumaysi laleeyahay reference laga dhiganayo oo laleeyahay gumaysi baa dhulka nooga tegey. Soomaalidu markaad Soomaalida eegto, ama koonfur ha joogeen ama waqooyi, cid dooddaa qabtaa ma jirto. Cidda keliya oo dooddaa qabta waa nimankaa jeegaanta oo le waxaa dhulkan Ingiriis baa nooga tegey. Waxaynu ognahay Ingiriisku Dhul badan oo Afrika ah, waddamo badan inuu waddanka inuu ka kacay 60kii, sanadkii ugu badnaa oo sanadka xorriyadda loo yaqaano, inaanay jirin dowlad ama dad maanta qiil ka dhiganaya gumaysiba ama ku faanaya inaanu jirin. Waxaan marka leenahay arrintaas waa khalad, waa gardarro cad. Waxa weeye arrintaa ayaanu shirka jaraa'id u qabannay. Waxaanu kale oo halkan ka taageeraynaa ciidamada Daraawiishta Puntland oo runtii ah rag lagu faano oo qiimo badan, muujiyeyna dadaal weyn iyo raganimo iyo geesinimo. Wixii dhintay waa u ducaynaynaa, Allah u naxariistaan leenahay. Waxaanuna Ilaahay uga baryaynaa guusha in Alla siiyo. Iyagaanu taageeraynaa, aada u taageeraynaa. Waxaanu halkan markaan u soo noqdo beel ahaan, beesha Jaamacsid haddaanu nahay, aanu ka caddaynaynaa inaanan wax kalsooni ah oo aanu siinayno dadka annaga beel ahaan ka soo jeeda ee ciidankaa jeegaanta ka dhinac dagaalamaya. Waxaanu aragnaa dad khaldamay, waxaanu aragnaa dad meel ka dhacay, waxaanu aragnaa dad aan wax qiila haysan. Waxaanu leenahay carruurtaa meesha in lagu laayo waanu ka soo horjeednaa. Carruurtaasi waxay calool galeen hadda ka hor aabbayaashood ayaa dagaalla ku dhintay. Kuwii maalintaa calool galay weeye kuwan maanta la laynayo oo dagaalka la soo geliyey. Waxaan leenahay waa khalad, arrintaas waa khalad. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan Jaamac Siyaad meelu joogaba, waa inay arrintaas shir jaraa'id ka soo saaraan. Jaaliyadaha dibadaha ee Jaamac Siyaad waa inuu mowqif cad ka qaataa arrintaa oo aan labaclaba ahayn oo toosa. Arrintaasi waa arrin aanu leenahay ma qabno fikradda in dadka dhallinyarada ah ee dhibaatadaas taagan la gelinayo. Waanu ka soo horjeednaa, mana raacsanin, mana raaci doonno. Taasi waxay khusaysaa fariintaasi dadka dhallinyarada ah ee meeshaas aan waxba ka oolin, aan waxba ka oolin, weliba ka dhinac dagaalamaya dad aanay isku mabaadi ahayn, dad aanay shaqo isku lahayn. Waxaanu caddaynaynaa dadka yaryar ee dhallinyarada ah inay dad Soomaaliyeed yihiin, inay fikir Soomaaliyeed ku dhasheen oo ku barbaareen, inay taariikh Soomaaliyeed leeyihiin, inay dad asal ahaan Daraawiish inay yihiin, inaanay waxaan jeegaantu wadato aanay marnaba shaqo ku lahayn ayaannu caddaynaynaa, laakiin dad la khalday ay yihiin. Marka waxaanu leenahay waa u ducaynaynaa in dadkaas Ilaahay xaqa tuso. Kuwa ku wada ee isla beesha ana waxaan leenahay in ay faraha kala baxaan baanu u sheegaynaa. Annagu waanu gaadhsiinaynaa, si kor iyo hoosaanu ugu sheegaynaa. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in arrinta mabda'a in aanay afar qof iyo shan qof dadkan aanay ku khasbi karin mabda' khaldan oo mabda'a jeegaanta ah ayaannu halkan ka caddaynaynaa. Waxa weeye dadkani waa dadka aanu sheegnay meeshay ka soo jeedaan, cidda ay yihiin, inay Soomaali yihiin, inay halkaa ku abtirsadaan. Waxaannu marka leenahay arrintaa iyada ah gobollada Sool iyo Sanaag caburinta lagu hayo iyo dhibaatada lagu hayo waxaannu aragnaa arrin aan sii socon doonin, sharafta iyo gobonnimaduna inay imanayso. Cidda halkaas maanta dadka ku dhibaysaana in aanay ujeeddadeedu u fuli doonin ee rabitaanka dadka iyo dadku wuxuu raba ay noqonayso. Dadkaasi waa dad freedomkoodu u dagaalamaya, wayna gaadhayaan ujeeddadooda. Qofka dhulka iskale, qofka dhulka iskale baana yeelanaya dhulka, lamana khasbi karo, lagumana khasbi karo mabda' uusan qabin, isagu qabin, awowgii qabin, awowgiisii kale qabin. Dadkaasi waa dad Soomaaliyeed. Arrintaanu shirka u qabannay waa taas weeye. Waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Goolle, Cabdilaahi Maxamed Xaaji Maxamuud Goolle. Waxaan ku noolahay waddankan Ingiriiska, halkan jaaliyadda London ayaan ka mid ahay. Waxaan filayaa in introductionkii uu bixiyey Faarax. Saddex qodob ayaan halkan anugu isdul taagi doonaa haddii Ilaahay idmo. Qodobka ugu horeeya waxa weeye waa jaalidda Jaacsi, waxa weeye reerka la yidhahdo Jaamac Siyaad ayay khusaysaa, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Waa baaq Daba socda baaqii cuqaasha Jaamac Siyaad ay mar hore ka hadleen shir jaraa'idkii ay qabteen ee ay kaga hadlayeen colaadda ka soo cusboonaatay gobolka Sool, magaalada Tukaraq iyo nawaaxigeeda. Waxaa jiray inay cuqaashu arrintaas iyadaa ka hadashay. Cuqaasha waxaa u weyn ninka la yidhaahdo Axmed Cabdigaas Cawke, Axmed Hoolif.
Ninka hadlaya waa Axmed Cabdigaas Hoolif. Dad dal leh oo diin leh oo dadnimadooda adduun weynaha laga yaqaan oo magaca la yidhaahdo ku tirsan ama ka dhashayba Daarood, dhul ballaadhan oo adduun weynaha laga yaqaana deggan, Taleex ilaa Dunkuqooq ilaa meesha la yidhaahdo maxay ahayd Dannood iyo wixii la xidhiidha, ilaa meesha la yidhaahdo Ceegsaar. Dalka intaa leegay aan soo sheegay, taariikhdiisana la yaqaano, maduhuna yaqaaniin, dhulkana maaman buu leeyahay, adduun weyna laga yaqaan. Waxaa dhacday in niman yidhaaheen la yidhaahaa Isaaq annagaa leh maca dadka maca dalka, mana aha, lama lahaa, mana nihin, waxna ma wadaagno, lamana wadaagaan dalka iyaga. Waxaa ka dhacayana wax aanu ku leenahay ma jiro, ma jiro, ma jiro. Niman aan Ilaahna ka yaabayn, aqoonina celinayn ayaad mooddaa in sidii Kuubaankii beri la sheegi jiray caloosha ushaqaystaha ahaa dad magaca Dhulbahanta ah la kiraystay. Waxyaabo badan oo aanan raalli ka ahayn oo la wadaagin oo la qabin ayay samaynayaan. Waxaanu leenahay xaaladdaa dembiga halkaa yaal iyo afduubka halkaa yaal iyo dhaqan xumada halkaa taal iyo maagga iyo maroorsiga adduun weynaha waxaanu doonaynaa, waxaanu leenahay hayooy, hayooy, hayooy baanu leenahay. Waxaa noo weheliya nimaanu nahay waa la yaqaan, dalka niman kale waa la yaqaan, madaxdooda iyo manjahoodana waxaanu faraynaa: war haddii nala dilay oo nala dulmay, idinmee meeyey, idinmee, tollaayey, tollaayey, tollaayey baanu leenahay.
Haddaanu jaaliyadda dibadda nahay, anigu oo magaca jaaliyadda ku hadlaya, magacayguna yahay Cabdillaahi Maxamed Goolle, waxa aanu taageersanna oo si biya kama dhicmaana u taageersanna oo aanu ku garab taagannahay cuqaasha Jaamaca Siyaad war-saxaafadeedkii ay ka soo saareen iyo hadalkii ay kaga hadleen magaalada Laasacaanood ayaanu taageersannahay. Waxaanu taageersannahay Jaamac Siyaad inay yihiin dad Dhulbaanta, marka Dhulbaanta ay ka tagaan ay yihiin dad Hartiya, marka Harti laga tagana ay yihiin dad Daarooda. Jaamac Siyaad ma noqon karaan qabiil ayan ahayn. Waxaa jirta dad la khalday oo maamulka Waqooyi Galbeed ay ku khaldeen lacag ama feker khaldan, iyagoo adeegsanaya dad beeshaa ka soo jeeda dad ka mid a. Haddaanu Jaamac Siyaad nahay, 99% waanu ka soo horjeednaa arrintaa, dadkaa la khalday iyo dadka khaldaya intaba. Waxaanu caddaynaynaa inayan metelin Jaamac Siyaad dadkaasi. Kuwa qoriga loo dhiibay ee la yidhi soo laaya oo ku dagaalama Tukaraq oo Harti laaya, raalli kama nihin, naga mid ma ah, ma aanaan dirsan, nooma joogaan, ma taageersan, waanu ka soo horjeednaa. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay, 100% ka xunnahay arrintii ka dhacday labadii dagaale isxigay, kii dambe ka dhacday meesha la yidhaha Tukaraq, in dad dhallinyaraa oo aan aqoontoodu ku fillayn Oo tababar qabin, oo wax allaale iyo wax loo sheegay aynan jirin, oo hub iyo maxay ahayd training iyo tusmo midna aan qabin, in loogu horreysiiya the frontline la dhigay, iyadoo oo lagu khaldayo lacag. Waxaan wiilashaa leeyahay, fariintaan u dirayaa waxaa weeye, wiilashaan u dirayaa waxaa weeye, adduun waa la helaa, qofka irsiqiisa Ilaahay baa qoray. Waxa uu cunayo ama uu calfanayo, haddii Ilaahay u calfay, ma seegayo, ma gefayo, wuu helayaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa oon idin leeyahay, iskaga baxa dagaalka. Waa dagaal xaq darro. Ma aha dadkiina inaad laysaan. Nin Hargeysa ka yimi iyo inta ka shishaysa inaad la dhimataan oo isgarab taagtaan waxa weeye waa arrin aad u khaldan. Wax guuloo aad ka gaadhaysaanna ma jirto. Taasaan ku soo gebagabaynaya. Yacni baaqayagu wuxuu daaran yahay inaannu ka soo hor jeedno, la fekernahay cuqaasha uu u horeeyo ama uu u weyn yahay maanta Axmed Cabdigaas Cawki. Taa halkaasaan kaga baxayaa, waa qodobka halkaasaan kaga baxaya. Waxaan kaloo ku darayaa oon ku lifaaqayaa Jaamac Siyaad, cuqaasha, indheergaradka, haweenka, cid allaale cidday khusayso oo messagekayga maqla, war ka saara oo u guntada oo ka saara wiilashaa dagaalka xaqdarrii la gelinayo ee lagu laynayo. Taasi waa taa, waa ka hadhay, halkaasaan uga baxay. Ta labaad, waxay dadku isku khaldeen dhalashada. Dadkan ka yimi waqooyi waa reer Shiikh Isxaaq, cidday yihiin way yaqaaniin. Uma sheegi karaan Dhulbahante ama kuma khasbi karaan cidayan ahayn. Dhulbahante waa Daarood, waa Harti, halkaasay ku nool yihiin. Cid kuma duulin, cid dhulkoodii kuma haystaan. Waxa weeye reer Sheekh Isxaaq waxay ku soo duuleen khalad, waa arrin khaldan oo xaqdarraa. Waa ka soo horjeednaa, mana doonayno inaannu isku dhimanno. Allahood hadduu Alla yahay oo ay Islaamka, diinta Islaamka haystaan, waa bil Rabadaane, dhiiggoodana ha badbaadsadeen, kayagana ha badbaadeen, ha ku noqdeen dhulkoodii. Waxaan kaloo taa halkaasaan ku dhaafay. Ta saddexaad, waxaa jira dad Dhulbahanta ah oo ka dhigtay human shield interestiga gaarka ay leeyihiin inay dadkii Dhulbahanta ikhtiyaar kaga qaadaan oo ay interestigooda ku hadheeyaan ama ay ku afduubaan dantii iyo muxuu ahaaye waxa loogu yeedhay dantii guuda Dhulbahante, sharaftii Dhulbahante, qabiilnimadii Dhulbahante, intaba ay ku abuse gareeyeen. Waa abuse. Dadkaas interestiga gaarka ah wata, ama ganacsi ha u galo ama darajo ha u galo, war Islaam haddaad tihiin, Islaam haddaad tihiin, waadna dhibteen, waadna dhibteen. Ilaahay waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa in Ilaahay iimaanka idinku jeliso. Laakiin arka waxaad samaynaysaa inay khalad yihiin, laydinkalana xisaabtamayo. Aakhiro waa laydin weydiinayaa, ifkana la dhammaan maayo. Dhulbahanta wuu noolaanayaa, dhibkanuu ku jirana wuu ka baxaya, waana la xisaabtamaya, waa ka baxaya. Asalaamu calaykum wabarakaatu.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Yuusuf Xaaji Muuse Xiir. Waxaan ahay jaaliyadda Ingiriiska joogta. Anigu hadalkii odayadaasaa dhameeyey, intaa wax ka bedelanoo hadda aan ku darayaa. Waxaan keliya hor rabaa inaan sheego, niman yahow, nimankaa Dhulbahante ee maamulkaas Somaliland la socda, muddo yar kuma aydan ceeshayn inaad dadkaa dhibaataysaan oo aad jeebkiinna uun maaragtay aad ku xisaabtantaan, oo dadku wax ayan rabin oo ayan doonayn oo aydan idin dirsan oo aydan idin dooran in aad idinku jeebkiinna uun maaragtay aad ku xisaabtantaan oo dadkii ku qasabtaan. Arrintaasi aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Warnimayo, muddo badan baa dadka dhibaysayna, dadka iska daaya oo dadka madaxooda u dhiga. Guud ahaan ragga Dhulbahanta oo dhan baan u sheegaya arrintaas. Mid waliba waa la ordayaa, kiish lacagi ku jirtuu la ordayaa, tuulooyinka la ordayaa, dadka maxagarastada gaajaysan u geynayaa la ordayaa.
Warnimayow dadkaa maxaastaa, niyow dadkaa iska daaya. Wiilal yarar baa lasoo khasbayaa, guryahoodii laga soo kaxiyo, dagaalka la soo geliyey. Ka loo dirayay la leeyahay dil, waa walaalkii, waa adeerkii, waa in adeerkii, waa seedigii, waa walaashii kay dhashay, furintaa la soo geliyey. War nimayow, dhibkaa intaa ka badan nimayow ha noo geysanina, dhibka ka daayo oo maruun xishooda oo maruun bal fekera, mar uun fekera oo waxaad tidhahda war dadka waxaan meenu ku khasbayno waxaan ma saxbaa mase waa qalad. Aad baan idin rasanaya, aad baan idin salaamayaa dadka daawanaya messagekan, waan idin salaamayaa, khayr baan idin rajaynaya. Anigu messagekaygu intaas ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Cabduqaadir Axmed Xaaji Cumar. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda UK, beesha Jaamac Siyaad. Kolley hadalkii waa la dhamiyey, odayaashii baa hadlay, hadalka nuxurkiisii iyo xikmaddiisii odayaashii baa yidhi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waayeel korkii waa wada indho. Waxa maanta deegaankii dadku deganaa ka dhacaya waa la ogyahay, waa laga wada warhayaa. Soomaalidu waxay kaloo tidhaahdaa rag aamusay iyo riyo aamusayba reerkoodii gabe. Anu waxaan u malaynayaa wakhtigii laga hadli lahaa way soo dhaaftay. Hagrasho badan baa jirta, dadkuna inay hamradaan wax ka fool xuni ma jiro. Anigu laba kelmadood baan halkan ka odhanayaa. Qodob waxaan odhanayaa inamada yaryar ee xaabada lagu shidayo ee $50 iyo shubka bariiska ah, shubka raashinka ah ku dhimanaya baan fariin uga diraya halkan. Waxaan u malaynaya inay tusaale idinku filan tahay kuwii dhintay, hooyada dhaawaca babinaysa, kii dhaawacmay babinaysa ee cisbitaalka ku babinaysaa inay cashar ku qaataan baan anigu odhan lahaa. Waxa weeye siyaabo kaloo loo noolaadaa jira, wuu shaqaysan karaa, laakiin xabad in laguu dhigo. Anuu taa horta fariintaasaan u diraya odayaashii dhalay, waalidiintii, siiba hooyooyinka oo hooyada uurka ku qaaday ilmaha ee 9 bilood caloosha ku siday ee foolatay ayaa garan karta. Laakiin waxgaradka meesha jooga odayaasha ah waxaanu leenahay horay hawshaa wax ka qabto, wax idinku soo noqonaya weeye, wax la saashan kara maaha. Taa horta anigu fariintaasaan diraya. Waxaan leeyahay inamadaa yaryar haddaan iyagu waxba garanayn, dad baa caqli u ah, dadka caqliga u ah ha la hadleen. Mid kalena fariin kale waxaan u dirayaa, waxaa lagu dagaalamaya haddii la isweydiiyo waa colonial mentality. Aniga ra'yigayga colonial mentalityna waa wax laga soo gudbay soo dhammaaday, wax hirgelayana maaha. Bini aadamka waxa ugu xun markay hindiso waxaan hirgelayn. Qofku hadduu hindiso waa waxa ugu xun qofku bini aadamka inuu hindiso waxaan hirgelayn. Colonial mentalitygii dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad ee adduunyada loo qaybiyey waxbaa ka dambeeyey. Dadka Soomaalidu waa midoobeen, nidaam bay samaysteen, dowlad baa la noqday. War wuxuu hadduu hirgelayo waa lagu dagaalama, waa lagu dhintaa. Laakiin waxaan hirgelaynin oo colonial mentality oo laga tegey in lagu dagaalamo maaha oo dad loo laayo maaha. Tusaale waxaa kugu filan magaalada Taleex la yidhaahdo, wakhtigii Daraawiishta diyaaradihii lagu duqeeyey dad baa tuurta ku soo qaaday. Magaalada Berbera marka baa keenay, laakiin ilaa Burco dad baa tuurta ku soo qaaday oo awr ku soo qaaday. Dadkii ku soo qaaday iyagoo mentalitigii markii qaba ayaa haddeer waxaa la sii leynayaa, dad loo leynayaa fikrad mentality oo colonialkii uu ka tegey. War arrintaasi hirgeli mayso, hirgeli mayso. Waxaa la rabaa in caqliga laga shaqaysiiyo oo ummaddu ay dib u fikirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadkeennu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheennu arag dhagarta laynagu waadiyo cadowga dhexdeennan degay? Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood waxaan lama dhowran kare. Dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhig lahoo kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kaca.